Muuse calayhi salaam habeen madow buu saaray qoomkiisii. Khuruuj, baxa, fa asri bicibaadii, addoommahayga dheelmi baa laga yidhi, dheelmi, habeen madow saar. Qofkii cudurdaartana wuxuu ku lahaa na raaca, ha hadhina maanta, arrintu fadhi ma joogto maanta, fadhi ma joogto. Nidaamka Ilaahay bedelayaa, nidaamka in la bedelana wuxuu Ilaahay shardi uga dhigay inaad wada baxdaan magaalada faaruqisaan. Maxaa ka dambeeya? Ma garanay waxa ka dambeeya. Anugu aniga amarkaasaa la amray bas inaad ila socotaan, ama waxa amarkaa ka dambeeya aniga shaqadayda maaha. Ani shaqada ii taalla waxa weeyaan inaan amarkaa fuliyo, inigu inaad raacdin baa laynaga doonayaa bas. 600,000 iyo 40,000 baa lagu qiyaasay muslimiinta Nebi Muuse maalintaa raacsanay, oo u badan haween, dad gagaboobay iyo wiilal yaryar iyo ubad yaryar. Raggu way ku yaraayeenba. Fircoon baa waagii markuu baryey ayuu arkay magaaladii Misr oo xaggii reer Bani Israa'iil deganaayeen cidba deganayn. Markaasaa la yidhi aawey? Waxaa la yidhi xal uu baxay Muuse iyo muslimiintii, xalay magaalada ka baxeen. Adiguna waxaad ku tashanaysay in qof muslima adduunyada lagu reebin, soo maaha? Waadigii lahaa daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbahu inii akhaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad, soo ma lahayn? Muuse uu maqlay hadalkaagii, uu kaa baxsaday baa lagu yidhi. Markaasuu annaga inaga cadhaysiiyeyna soo baxa haddaba magaalada waxaad kaga timaadaan haweenka keliya kaga kaalay bas. Kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wazuruucin wamaqaamin kariim wanacmatin kaanuu fiiha faakihiin kadalika waawrathnaaha qawman aakhariin. Fircoon sibuu doonayaa, rabbulcaalamiinkuna sibuu doonayaa. Tee socon faraaciintu zaman kasti way joogaan caalamka, ma dhammaadaan. Laakiin dariiqatu najaa, dariiqada lagu badbaadaayo ee muslimiintu ku badbaadayaan, 26 juz ayaa Ilaahay kaga warramay Nebi Muuse ee Fircoon wixii dhex maray. 26 juz ka tiriya Qur-aanka ayaa lagaga warramay maa jaraa bayna Muusa wa Fircawn, wixii dhex maray Muuse iyo Fircoon. 1,600,000 buu ku soo baxay baa la yidhi Fircoon. Weliba 600,000 baa la yidhi maroodiyaal bay fuushanaayeen, milyankuna way lugeynayeen. Waxaa loogu talagalay 20kii ninba inay qof qabtaanay bireeyaan. Say u socdeen, u socdeen, u socdeen, labadii ciidan baa isarkay buu Ilaahay yidhi. Falamaa taraa'a aljamcaan, jamaacatu Muusa xagga dambey eegaan, waxay arkaan Fircoon ciidankiisii oo gadh ilaa ka gadh soo xidhay. Xagga horay eegaan waa bad, xagga dambena waa jeyshu Fircawn, xagga dambena waa mawdkii casaa, xagga horena waa mawdkii madoobaayo, waa baddii. Bayna mawtayn, mowt alaxmar iyo mowt alaswad. Walaakin Muusa calayhi asalaam daahirka kuma socda nebigu. Nebigu wuxuu ku socdaa nidaamka qeybku cilaaqa la leeyahay. Mushaahadaadka nebiyadu kuma ta'auraan, akhbaarta bini aadamka nebiyadu kuma ta'auraan. Nebiyadu waxay ku ta'auraan khabarka samada ka yimaada bas. Qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Banu Israa'iil iimaankoogu daciif buu ahaa, daciif, daciif. Limaada? Laanna iimaankoogu wuxuu ku binaysnaa cubaaday haayeen, cubaad mujaahidiin iyo ducaad iyo mudaxiin lidiin ma hayn. Cubaa way cibaadaysanayeen, masaajiday camirayeen, Nebi Muusey dhegaysanayeen. Nacam, cibaaday ahaayeen, diintu shaqadoodu cibaaday ahayd. Amaa ninka ummadda dacwadda gaadhsiinaya u nasteexaynaya, Muuse iyo Haaruun labadaasaa ducaad ahayd baa la yidhi. Lidaalika Muusa calayhi salaam arrintii markay adkaatay wuxuu yidhi dhegaysta, maaha saad moodaysaan arrinku. Qaala kallaa ina maciya rabbii sayahdiin. Moxamed nabigeennu muxuu yidhi sal ly slam markay Abubakar iyo nebigu godka galeen, muxuu yidhi? Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha, ina Allaha, dhahda de, ina Allaha macanaa. Xadiiskana maa dannuka yaa Abaa Bakrin biithnayni Allahu haaliثuhumaa. Muuse wuxuu yidhi maciya, aniga gaar gaar waxaa ila jira Ilaahay, gaar buu Ilaahay iila jiraa. Walaakiin Muxamed wuxuu leeyahay ha walwalin, ha murugoon Abubakarow, Ilaahay baa maceena labadeenne. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, waayo nebigu la socdaa.
Nebiguu la dadaalayaa, nebiguu la jawlaynayaa, nebiguu kaxayn jiray suuqa magaalada Maka mawsim alxaj. 10 sano Carabtu markay soo xajiyaan ayuu nebigu odhan jiray: "Abubakarow, Quraysh haddayna maqli weyday, Carabtaa xaj ka timid ee laga yaaba risaaladan inay nala fahmaane, ikaxeeyo iigey," buu odhan jiray. Markaasuu Abubakar hor socon jiray, odhan jiray: "Waa rasuul Ilaahay soo diree, hadalkiisa dhegaysta," buu odhan jiray. Markaa buu nabigu odhan jiray: "Man yuwiinii, man yansuranii xataa uballiqa risaalata Rabbii walahu ljanna." Ayaa ii soo dhowaynaya, ayaa dalkiisa i geysanaya, ayaa ii gargaaraya, ayaa cadowga iga difaacaya, ayaa shaqadan Ilaahay ii soo dhiibay igu gargaaraya oon janno ugu ballan qaado aniguna. 10 sanawaat Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu dhaqaalihii uu haysto o dhan wuxuu ku bixiyey nebiga alayh slat salaam. Xataa fi bacd ariwaayaat Jibriil baa u yimid nebiga, wuxuu arkaa Abubakar oo khamiiskiisu karkarma leeyahay. "Waa maxay yaa Muxamed, saaxiibka Abubakar dharkiisii uu googo'e?" "Yaa Jibriil, Abubakar dhaqaalihiisii oo dhan intaanan Maka la furan ka hor ayuu aniga daraaddeed ku bixiyey," buu yidhi. Xataa maalin Cumar iyo Abubakar baa isku dhacay Madiine markii la yimid ee dowladdu ballaaratay. Markaasaa nebiga loo sheegay. Markaa buu nebigu xanaaqay, mambarkuu nebigu ka kaco, wuxuu yidhi: "Waryaaday, dhegaysta, nin kastoo ininka inaga mid a diinta Islaamka maalintaan inigu yeedhay waad ka joogsateen, waad ka soo fikirayseen, waan ka soo fikiri baad igu tidhaahdeen. Abubakar maalintaan ku idhi Ilaahay baa isoo diro, rasuul baan ahay, run baad sheegtay buu iga yidhi, aad run baad sheegtay." Markaasuu lacagtiisii siduu Abubakar xoolihiisa u isticmaalayo ayaan aniguna u isticmaalayo, dhaqaalihiisii buu ila sibay buu rasuulku yidhi. Ee Abubakar ma ii daynaysaa? Maalinkii godka Carabi eryanaysayna godka aan galayna isagaa saaxiib ila ahaa, qiyaamahana xawdka dusheedana Abubakar isagaa ila saaxiibe. Lidaalika Muusa calayhi salaam wuxuu yidhi: "Aniga Rabbigay baa macayga khaas maciyadaas." Laanna Abubakar Sidiiqna nebigu wuxuu yidhi: "Maxaad u malaynaysaa Abubakarow inayna arkaan iska daaye, laba Ilaahay saddexayna ii arki karaan." Waa tarbiyad. Nebi Muusena bad baa loo kala dillaaciyey oo la mariyey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam min Maka ilaa Madiinuu nebigu lugeeyey. Muusena bad baa loo dillaaciyey, bad usha badda ku dhifaa laga yidhi, waa lagu badbaadiyey reer Bani Israa'iil dariiqa. Isla dariiqa reer Bani Israa'iil ay ku badbaadeen ayaa Fircoon iyo ciidankiisina lagu baabiyey gebigoogiiba.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, hadan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.